Magacaygu waa Nageeye Cali Khaliif. Gabaygan halkan idinku duubayo magaciisa waxaa la yidhaahdaa Dhaygag. Gabaygan Dhaygag oo sanadkii 2015-ka bishiisii sagaalaad aan tiriyey, wuxuu ku saabsan yahay qiso ka dhacday magaaladan Hargeysa. Anigoo maalin dhex maraya mise jaamaca weyne magaalada Hargeysa ayaa waxaan soo dabagalay gabadh Oromo ah oo ilmo yaroo 7 sano meelahaa jira uu la socdo ama wadata. Sidoo kalena waxaa gabadhaasi wehelinayay oy dhabarka ku sidatay ilmo yar oo ilaa 7 bilood meelahaa jira. Marka anugu waan daba socday gabadha. Mid yaroo markaa dadkan iska Soomaalida ah ee baalashlayaashii waxaasaa wuxuu ka yara dhirbaaxay ki yaraa ee Oromada ahaa ee ay wadatay ee ay daadahaynaysay. Markaa wuu yaro ooyey, anugu waan soo daba socdaa markaa xoogaa. Kadibna odayaal meesha shaxiya wax ku ciyaarayay baa ku celi, waar gabadha iskaga tago, maxaad weydiinaysaa ilmaheedo? Deetna waxay ku tiri, waar ninka yar maxaad iiga dilaysaa? Halkaasaan ka soo gaaray. Deetna wuxuu ku yidhi, naga taga digana, waana ku dilaya. Gabadhii markaa intay si dareen la laabta u garaacdayba waxay ku tiri, kaa dhabarka aan ku sido ma dhirbaaxi doonto. Kadibna anigu intaasaan soo gaadhay, adigu ki yaraaye oo Soomaaliga ahaa meeshii laga kaxay, gabadhii Oromada ahay iska tagtay. Laakiin ereygii ahaa kanaad laabta aan dhabarka ku sido ma dhirbaaxi doontid macno fara badan buu runtii aniga ii samaynaya. Dhalinyaro Soomaali oo sii tahriiba, dad fara badan oo soo geliyo dhulkii Soomaalida ku soo socda, siyaasado fara badan oo dhulka Soomaalida laga damacsan yahay, hadalkan islaantan oo ay leedahay iyo waxyaaba badan oo runtii la mid ah. Markaa gabaygan la yidhahda Dhaygag qisadaasuu ka warramaya. Waxaanu ka warramayaa uun dadka dhulkeenna ku soo socda doonaya sida ay ku qabsan lahaayeen iyo dadka Soomaalidu maanta siday dhoohanaanta badani ay runtii ay ugu jirto. Inahaasunbuu gabaygani uu ka warramaya. Wuxuu ku bilaabmaya Hodanay dhawaaq qaaday tiri dhuuxay hadalkii. Hodan waxa weeyaan gabadh Hodan Ibraahim baa la yidhahda, dadkan halabuurkaa bay ka mid tahay. Markaa Hodan way yara dacaydayso, waxay ku tiri, waar niyo intaad Addis Ababa ka soo noqotay, maadaama anigu Addis Ababa inta badan aan wax ka dhigan jiray, raggii kale Addis Ababa ka soo noqday markay Hargeysiya meelahan yimaadeen waxbarashada ay ka dhamaatay waa kuwana way wada naaxeen, adigu maxaad la naaxi weyday? Halkaasa markaa gabayga humaagiisa aan ka helay. Wuxuu uhi, Hodanay dhawaaq qaaday tiri dhuuxay hadalkiiyo marna dheelalow kuma gabiyo iyo xaaja dhalanteede dhudii qaasiniya baan hayaa macalin dhoodaane gobonnimo abwaan dhowraya oo dhaadan baan ahay, waxaanaan la dhuubnahay, waxaan la dhalan guuray, dhibaato iyo xanuun baan qabaa, nacasku dhaadayna dheef uma hawoodo iyo inaan dhuuni raadsaday dhadhamiyo xarraga waan ka tegey, dheeman iyo luule dhaqashiyo haween uma hollado, gaafaflay dhigee 100 dhaawac baa igu dhiciyo weliba dheeraade, waxaanaan la dhaygagay nin ragi dhowran kari waaye, dhabanka iyo madaxaan hayaa kuma dharaaroode, dhulkiisii nin cadow dheelmiyey oo dheeliyaan ahay oo weliba kii dhicin lahaa dollar dhaafsadee. Dhib kaloo ka daran baa jirto taa ka dhumuc weyne. Dhallinyaradu waa xoogga uu qaran ku dhaataaye, dhallinyaradu waa dhaayihiiyo dhuuxa aadamige, dhalin yahay dhammaantaa xilbaa dheega kuu surane, dhalin yahay halaag baa dhiciya dhamac rasaaseede, dhalin yahay dalkeennii dhammaa maanta waa dhacane, dhalin yahay dhibaatay qabaa dhumuc dadkeenni iyo dhiilada sokeeyaha, rag baa dhaabadda u tumay dhagaraha qabiilka iyo warmaha la isku dhacdeedsho, weligeedba dheef lagama cunin dhudin colaadeede, dhiig iyo waxaan dhimashahayn looma dhaadhacay, bulshadeennu waxay dhowraysaa dhalinta weeyaane, idinkuna haddaa dhoohantiin waa dhabcalnime. Dhib kaloo ka daran baa jirta oo taa ka dhumuc weyne. Siyaasiyiintu waa niman dhadiga dhugiyo aarlaaye, waa niman gumaystuhu dhalay oy dhaqan wadaagaana, giddigoodba waa wada dhufaan gaalku dhaansadee, giddigoodba waa wada dhufaan gaalku dhaansadee, waa dharwaayo cunaya oon mid kale uga dhowaadaa ninka dhaantada u qaadayu dhoohanaa tahay. Waxaan markaa halkaa tilmaamayaa ninka Soomaaliga ah ee maanta ama laba xisbi ama laba siyaasi kala dooranaya, wax la kala doortaa dabcan inaanay jirin laba wuxoo isku mid a, waraaba cad iyo waraaba madow inaynu kala dooranayo. Dhib kaloo ka daran baa jirta oo taa ka dhumuc weyne. Nimankii Hawaash naga dhacay iyo dheenta labi hawle, dhoobada awaariyo raggii Faafal naga dheelmay, Dhagax Buur ilaa Dhoobo Madow tan iyo dheekaasoo ceelkii Dhanaane iyo raggii dheenta naga xoogay, dhoobada Awaare iyo raggii Faafal naga dheelmay, Dhagax Buur ilaa Dhiito iyo waraha dhaadheerba lafta dhaqeeya boor iyo Afdheer iyo weli dhinaciisa kaymaha dhammaajada leh iyo dheegga Xamaraadba isku dhoon dharkaymaale iyo dhoolihii Adaray Dhambal iyo ilaa Diri Dhabood yaabu dhimanayso. Dhulka yaga raggii naga dhacay dhaqasho noo diiday maantana waxay dhaan fureen kobaan la dhaadayne, sahankoodu u dheeryihiyo baaqa loo dhigay dhigmo nimaan lahayn bay la tahay dheelaliyo beene. Dhiganaha duruusta iyo haddaad dhigato taariikhda Falastiin sidii loo dhacaan dhalan wadaagnaaye, aniguna odhaahdaan dhigaa dhaxalgal weeyaane, dhagxumadu intay kaa fogtaa la iska dhowraayo, haddaan hanada wada dhiiran iyo geesiye u dhaaran, haddaynaanu dhiman diinta iyo dhaadashada ciidda dhuuxiyo, haddaynaanu shubin dhiigga iyo heenka maba dheera goortay dalkaba inaga dheelmaane, dhaqsadoo ka kaca lama fadhiyo dholondholce.